Axmed baa su-aashaas ka jawaabay.
Horta In yar horta aan kaa dhex galo, in yar aan kaa dhex galo.
Wax yar
Horta in yar aan kaa dhex galo, horta in yar aan kaa dhex galo.
Waxaad tidhi culimaudiinka salafiyadu mushrikiintii bay muslimiyeen. Maxaa caddaynaha oo la taaban karaa ood u haysaa arrintaas?
Moodaa sheekha Hadalkiisa uunu kolba isburinayo. Mar wuxuu leeyahay anagu maanaan odhan waxa weeye way rumaysnaayeen, mar wuxuu leeyahay culimadii baa le waxa weeye way rumaysnaayeen. Hadalkiisa mutanaaqid mudarib wey.
Arrinta ayada ah, rabbinimada Ilaahay loo qiro, iska daa mushrikiintii Carbeed ee xataa Ibliis baa qirsan.
Inay gaalo ahaayeen waa isku waafaqsan tihiin labadiinnu oo aynan muslimiin ahayn, laakiin inay rumaysnaayeen inuu Ilaahay abuuray, Ilaahay arsaaqo, Ilaahay nooleeyo, Ilaahay dilo, Ilaahay maamulo, intaasoo ma aynan aaminsanayn Quraysh iyo Carabta mushrikiintiisu ma aaminsanayn mise ma aaminsanayn baad leedahay?
Birububiya. May aaminsanayn.
Laa yaclamuunu leeyahay. Hal meel ee laa yaclamuuna kaga qoran tahay tafsiir Ibnu Jariir Atabari ma jirto, bal cagsigeedaa ku qoran. Maxaa ku qoran? Yaclamuuna ku qoran. Intaasoo sanad ayay hor taallo.
Ataxadaak hada, dhegeyso Sheekh Axmedow, ataxadaak in meel waxa weeyaan hal sheekh oo culamaa Ahlusunna Waljamaaca oo leh mu'miniin way aaminsanaayeen leh kama soo noqlin karti, laakiin iqraar iyo macrifo iyo waa laga soo noqlin karaa. Oo taa waxa weeyaan hadalkooga wayba ku dhawaaqayiin Allah waa kuwan leh oo Qur-aanka waxa weeye lagama hor.
Culimadii Ashaacirada, Fakhrudiin Raasi, Shahrastani, Asuyuuti, Tacdiib waa ii dhiman asaga, Alalusi, Cali Mulla Cali Alqaari, kulli intaas oo dhan ayaa waxay leeyihiin gaaladu way qirsanaayeen, way ogaayeen, way ma aragtay inuu Ilaahay subxana watacaala rububiyadiisa. Wa Cataa, Cataana sidaa buu yidhi, wa Cikrama, Cikramana sidaa buu yidhi, والشعبي، شعبina sidaasuu yidhi, وقتادة والضحاك وعبد الرحمن بن زيد بن أسلم. Culimadaas mufasiriinta waaweyn ee taabiciinta leh ee saxaabiga Ibnu Cabaas uu ku jiro ayaa isticmaalay oo dhaheen waa iimaan. Arrinta aad leedahay iimaan maaha.
Salaad iyo sadaqo iyo xaj baad ku eedaysay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inuu yidhi way samayn jireen. Haddaan ku weydiinayaa, nimankii Carbeed ee mushrikiinta ahaa salaad iyo sadaqo iyo xaj ma samayn jireen mise ma samayn jirin? Inuu saxan yahay, inuu saxan waa meel kale.
Way xajiyi jireen. Haddii sidaa loo idlaaqo, macnaheedu waxa weeye wixii oo dhan baa u dhammaystirmay. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam ninkii ku ag tukanaya almusiiyu salaati ee rasuulku ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, eeg waxyaabo salaad u eegeeg buu sameynayey, laakiin rasuulku muxuu ku yidhi? Salli fa innaka lam tusalli, maa tukan. Markaa may cibaadaysan jirin, mayna xaji jirin, mayna sadaqaysan jirin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada Mimbar Ulxiwaar, miiska wada hadalka oo ay marti u yihiin Asheekh Cabdikariim Sheekh Bashiir oo ka socda dhanka culimaudiinka suufiyada iyo Asheekh Axmed Weli Shariif oo ka socda dhanka culimaudiinka salafiyada. Waa mowduucii labaad oo aynu isugu nimaadno. Mowduucii hore wuxuu ku saabsanaa taqsiimu towxiid. Towxiidka ma la qaybin karaa oo saddex qaybood ma loo qaybin karaa? Sheekh Cabdikariin ayaa ku eedeeyey in culimaudiinka salafiyadu ay qaybiyeen towxiidka oo ay saddex u qaybiyeen. Waxaana ka jawaabay Sheekh Axmed Weli Shariif isagoo adilo iyo keenay marka in ay dhinaca kalena qaybiyeen. Sheekh Cabdikariimna waa ka jawaabay, waa maqlaysin baan doodii hore, inaan ku noqdo ma rabo. Maanta waxaan u ballansanayn in uu Sheekh Cabdikariin yidhi culimaudiinka salafiyadu mushrikiintii bay muslimiin ka dhigeen oo ay yidhaahdeen waxay qirsan yihiin towxiidka rububiyada. Sheekh Cabdikariim baan ku bilaabaynaa, maadaama uu qaacidadii aan kusoo heshinay ahayd albayinatu cala almuddaci. Sheekh Cabdikariim, kusoo dhowow. Waxaad tidhi culimaudiinka salafiyadu mushrikiintii bay muslimiyeen. Maxaa caddaynaha oo la taaban karaa ood u haysaa arrintaas? Kusoo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الله الأمين وعلى أهل بيته الطاهرين.
وصحابته الطيبين أجمعين ومن صار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Sidaa uu Sheekh Axmed sheegay, waxaanu kasoo wada hadlaynay masaladii ahayd taqsiimu tawxiid ilaa halaathati aqsaam: rububiyatin wa uluhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Mawduucan aan maanta ka wada hadli doonaano wuxuu ku xidhan yahay un masalada taa iyada ah. Waxaanu ku eedeynay in nimanka culimada naga soo horjeeda ee salafiyada ay ama wahaabiyada loo yaqaan ay ku sheegeen mushrikiintii Carbeed inay mu'miniin yihiin bitawxiidi rububiya. Waxaana sheegaya masalada iyada ah wadaadka Maxamed ibn Cabdulwahaab. Wuxuu sheegay fii kashfi shubahaat markii uu ka hadlayey aayaadkii maxaad ku jawaabi doontaa haddii lagu yidhaahdo mushrikiinta kusoo degtay baad mu'miniin aad kor saartay. Wuxuu leeyahay: fain qaala hadihi alaayaat nasalat fi man yacbudu alasnaam, kayfa tajcaluuna alsaalixiina mithla alasnaam am tajcaluuna alanbiya'a asnaama, fajaawibhu bima taqadama. Hadal hore ayaa uu ku xidhay halka. Fainahu shaniya idaa aqara, markii uu qira buu leeyahay, ana alkufaara, kufaartu, yashhaduuna inay qirayeen birububiya, ay waxidayeen rububiyada kullihaa buu leeyahay. Uu ku adkeeyey kullihaa, waa adaatu tawkiid, yacni wax uga dhimanba rububiyada ma jirto wey. Wuxuu leeyahay kullihaa lilah. Waxay u qireen kufaartii mushrikiintii Quraysheed inay waxa weeyaan rububiyada ay wada aaminsanaayeen dhammaantood. Kullihaa welibana waxaa lagu xidhayaa rububiyada kullihaa, dhammaanteed, yacni wax rububiyada uga dhiman may jirin ee waxay ku gaaleeyeen keliyaata waxa weeyaan fi tawxiid aluluhiya. Waxaanu leenahay annagu haddaan culamaa ahlisunna waljamaaca ama ashaacira aan nahay, masalada iyadaas waa masale waxa weeyaan aan cilmi ku dhisanayn, waayo mushrikiintii aaminsanayd inaan wax rabbiya uusan jirin ama rububiyada aan aaminsanayn inaad tidhaahdo waa mu'miniin bitawxiidi rububiya, istidlaal khaadi awi. Mushrikiinta sidaynu wada ognahay waxay qireen in Alle waxa weeyaan, waxay diideen baan u jeedaa ciziga waxa weeyaan ama nasriga inuusan Alla lahayn. Horta intaanan halkaa u gelin, waxaan jeclahay iimaan hadmaa la odhan karaa qofkani waxaasuu aamin? Waa marka atasdiiqu biljanaan, waa marka qalbigiisa uu ka rumeeyo ayaa la idhaahdaa masalada waxa weeyaan uu qiray ama waxa weeyaan uu rumeeyey. Laakiinse hadal keliyaata ma noqon karo, waxa weeyaan mu'minnimo ma noqon karo oo laguma sifayn karo inuu qofkaasi masalada taa uu aaminsan yahay. Waxay sheegteen mushrikiintii Quraysheed in asnaamtoodu ay u hiilinayso, iyaguna waxa weeyaan gargaar ay ka dalbayaan. Gargaarka iyo hiilkuna wuxuu ka mid yahay min afcaali Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxay yidhaahdeen wattakhaduu, Ilaahay baa sheegaya, wattakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yunsaruun. Ilaahay sokodii ayay aaliha yeesheen si ay aalihadaasi ay ugu gargaaraan, fii suurati Yaasiin. Waxay aaminsanaayeen in ay waxna cizayn karaan aalihadoodu, waxna dulayn karaan. Welibana cizayntii wax dulayntu waxay ka mid tahay min afcaali Rabbi. Waxay yidhaahdeen wattakhaduu min duuni illahi, Ilaahay baa sheegayo, wattakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Ilaahay sokodii ayay aaliha ka dhigteen ama ay samaysteen liyakunuu lahum ciza, si ay cizi ugu noqdaan. Waxay aaminsanaayeen in waxna ay ka dhibayso, waxna ay ku anfacayso. Welibana wax dhibista iyo nafciga iyo durkuna min afcaali Rabbi buu ka mid yahay, bal min akhasi afcaali Rabbi buu ka mid yahay. Waxay leeyihiin in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, fi suurati Huud. Waxay aaminsanaayeen in asnaamtooda ay shariike ay u tahay ama Ilaahay ay la wadaagsanayaan fi tasarufi watadbiir, waayo waxay ku sheegeen in waxa weeyaan uu inankii Ilaahay yahay Nabiyullahi Ciisa, iyo waxa weeyaan waa mushrikiintii, waxa weeyaan kuwii Nasaarada weeye. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen Ilaahay baa walad leh, waladkuna wuxuu la wadaagaa waalidka fi sifaat, waa uu la wadaagaa. Marka waxay sheegteen mushrikiintii Quraysheed inaan la soo saaraynin oo maalinka qiyaame aan waxa weeyaan la soo saaraynin. Waxaada Min akhasi afcaali rabbi bay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxay sheegteen zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbi. Ilaahay wuxuu sheegayaa zacama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxa ay waxa weeyaan ay sheegteen an lan yubcathuu, inaan la soo saarin. Yani maxay ka gaaloobeen? Bitawxiidi rububiya ayay ka gaaloobeen. Maxaa yeelay waxaa laga fahmayaa mafcuulku waa uu go'an yahay, mafcuulkana xagga dambena laga fahmaya. Qul balaa warabbii latubcathun ayuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka jirin qiritaanka keliya inuu afka qofka ka qirana iimaan noqon mayso bilitifaaq, waa la isku waafaqsan yahay inaan qiritaanka waxa weeyaan aanu noqonayn. Haddii qiritaanku yahay keliyata waxa weeyaan uu aaminaadu yahay, dee munaafiqiin baa jirtay oo waxa weeyaan afkana ka dhawaaqaysay, gacmahana waxa weeyaan ka hadlaysay oo lahay oo tukanaysay, haddana Allah tabaaraka wa tacaala uu ku sheegayey in waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay kaafiriin yihiin. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala leeyahay. Qofkii aan lagu tukan ama waxa weeye aan lagu tukan karinna waa qof gaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh Cabdikariim, way kaa dhamaatay. Sheekh Axmed Weli, kusoo dhowow. Sheekh Cabdikariim wuxuu yidhi mushrikiintii baad muslimiin ku sheegteen. Hadalka Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna uu soo qaatay. Kusoo dhowow. Codkuu ka xidhan yahay sheekh, codka fur.
Hadda ma lii maqla?
Haa, ku soco sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta mawduuca waa saad sheegteen, wuxuu ku lifaaqan yahay mawduucii hore, waana mawduuc farci ah weeyaan. Mawduucana waxa weeye mushrikiintii ma qirsanaayeen tawxiid rububiya? Ma qirsanaayeen ama rububiya ma qirsanaayeen? Ilaahay rabbinimo ma u qirsanaayeen? Arrinta ayada ah rabbinimada Ilaahay loo qiro iska daa mushrikiintii Carbeed ee xataa Ibliis baa qirsanaa. Ibliis waa asaga sida Qur-aan ku qoran Ilaahay xataa baryaayo oo dhahaya rabbi faandirnii ilaa yawmi yubcathuun. Xataa rububiyu qirsanaa. Marka Ibliis wuxuu ku noqday muwaxid inuu rububiye qirsanaa. Gaalnimadii Ibliis waxay ahayd amarkii buu adeeci waayey, daaca baa laga waayey. Daaca waa cibaado, wailaa rububiyada asaga ma ahayn, halkaa ma ahayn. Gaalnimadiisa meesha kasoo bilaabatay amarkii Eebe uu ku amray u sujuud Aadam la yidhi, tii iyada ahayd buu ka santaagoo diiday. Uu yidhi anaa ka khayr badan, anaa khayrun minhu. Waa Ibliis weeyaan. Qur-aanku wuxuu sheegay gaalada markuu ka warramayay inay jaxdiyeen iyagoo yaqiin u huba, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, yaqiin istayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Dadkii noocaasa waxaa ka mid ahaa Fircoon baa ka mid ahaa. Fircoon Nabiyullahi Muuse wuxuu leeyahay laqad calimta maa anzala haulaai ilaa rabu asamaawaati waalard basaa'ir. Waana diidanaa oo wuxuu iska dhigay wax diidan, laakiin Nabiyullaahi Muusa laqad buu isticmaalay, laqad ayuu isticmaalay. Culimo wuxuu yidhi Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab baa yidhi gaaladu maysan diidaneen rububiyadii, maysan diidan. Annaga waxaan leenahay walaalle, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab waa looga horreeyey hadalkaas. Waxaa uga horreeyey culimo badan uu ka mid yahay Fakhrudiin Araazi. Fakhrudiin Araazi wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa leeyahay Almataalib Alcaaliya, mujalladka labaad, 251, 252: iclam annahu laysa fi lcaalimi axadun, laysa fi lcaalami, caalamka maba jooguu leeyahay, axadun, axad ma joogo, yuthbitu lillahi shariikan yusaawiihi fi lwujuudi waalqudrati waalcilmi waalxikma. Ilaahay intaas cid kaloo kula simayso maba jirtaba. Fakhrudiin Raazi waa imaam weyn oo ka mid ah a'immada ashaacirada ugu waaweyn. Waxaa la dhihi karaa waa raggii dhidibada u taagay madhabka ashaacirada markii laga soo tago alimaam Abilxasan Alashcari iyo Ibnu Fawrag iyo Baaqilaani. Intaa wixii ka dambeeya Fakhrudiin Raazi iyo Ghazali iyo Juwayni, saddexdaa nin waaye ashaacirada maanta joogto Ashcarinimada ay haystaan waa kii ahaa Fakhrudiin Raazi. Fakhrudiin Raazi ayaa daba fadhiyaa. Waxaa la dhihi karaa Raaziyiin baa la dhihi karaa, Raaziyiin ayaa la dhihi. Bedelka laga leeyahay Ashcariya waxaa la dhihi karaa Raaziyiin, laanna kutubtiisa u dambayso dhanba way khilaafsan tahay ibaanaha iyo kale. Mathalan, isaga keliya ma ah, wadaad kaloo weyn ma soo qaadanaya. Xataa ragga aan soo qaadanaya ma ahan dad ma aragtay maqmuuriin oo la aqoonin ma aha. Ninka labaad soo qaadanaya waa Shahristani. Shahristani weeyaan. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa leeyahay Nihaayat Alaqdaam fi Cilmi Alkalaam. Kitaabku waa isagoo dhan baa hal mujallad ah. Safxada 123 wuxuu ku leeyahay: ama tactiilu alcaalam can الsaanici alcaalimi alqaadiri alxakiim, in la inkiro. Hadda wuxuu yidhi wadaadka markuu hadlaya, rabbinimaba uma qirsaneenba, rabbiba may aaminsaneen, rabbi wax la dhahaba maysan aaminsaneen. Qur-aanka iskula tegi doonaa, waan arki doonaa, iyagoo baryaya xataa waan kasoo saari doonaa. Laakiin bal horta wadaadka warkiisa aan dhamayn. Wuxuu yidhi arrinta ayada falaysat maqaalata axadin, qof yidhi lama arko, walaa acrifu calayhi saaxiba maqaalatin, qof sidaa dhahay oon ku ogahayna ma jiro. Wakhaasatan ninkan wuxuu ku takhasusay cilmu lfiraq iyo maqaalaadka kuwa islaamka iyo kuwa gaalada ah. Kutub waaweynna waa ka leeyahay macruuf, Almilal Wanixal kitaab la dhaho ayaa ka mid oo Shahristaan uu leeyahay. Isaga laftirkiisaan kasoo naqili doono. Wuxuu leeyahay: ilaa maa nuqila can shirdimatin qaliilatin min addahriya, koox yar oo dahriye ah mooyaane, ya oo kuwa qur-aanku qayb ka mida uu sheegay mooyaane, inta kaleeto way qabaan buu ku leeyahay.
Mulxidiina.
Wuxuu yidhi marka: famaa cadadtu hadihi almas'ala min alnadariyaat alati yuqaamu calayha burhaan. Masaladan uma baahna Ilahay jiritaankiisa iyo rububiyadiisa, inuu adduunka asaga abuuray, khaaliqnimadiisa uma baahnuu leeyahay, burhaan iyo xujo uma baahnaba, anigu kumaba tirinayuu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay: faina alfitra asaliima, fitrada saliimka caadiga ah, shahidat bidaruurati fitratiha wa badihati fikratiha calaa saanicin xakiimin caalimin qadiir. Waa ka baxay, waqtiga dhamaa. Afillaahi shakun uu soo qaadana marka waa dhamaystiri doona.
Sheekh Cabdikariim baa iskale. Sheekh Cabdikariim, soo dhowow. Waxaad tidhi Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ayaa yidhi mushrikiintu waxay qirsanaayeen rububiyada Ilaahay. Waxaa la keenay Fakhrudiin Araasi oo imaamkaagii weynaa ee Ashcariga ahaa oo ku nuxnuxsanaya. Ka hadal.
Wadaadku wuxuu yidhi Ibliis waxa weeye Ilaahay rabbi buu waxa weeyaan rabbi wuu aaminsanaa, sidaa daraaddeedna haddana waa gaal. Horta Ibliis kumuu gaaloobin keliyata inuu waxa weeyaan inuu wuxuu ku gaaloobay horta Ilaah wuu ogaa xataa inuu yahay Allah tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay yahay almustaxiq lilcibaada waa uu ogaa, laakiinse muxuu ku gaaloobay? Wuxuu ku gaaloobay amarkii Ilaahay ayaa uu fulin waayuu ka gaaloobay. Marka masaladaas horta iyada waxa weeyaan sidaasaan ka baraarujin lahaa. Waa ta labaad, had maa la odhan karaa qofku waxa weeyaan waa mu'min birububiyati Illaahi tabaaraka wa tacaala? Waxaa la odhan karaa marka aanu ka shakisnayn oo waxa weeyaan shaki aanu gelin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: bal hum fii shakin yalcabuun, shaki bay ku dhex ciyaarayaan. Yani waxa weeye ma aaminsana weeye. Waayahay, waxaa la odhan karaa marka aanu Ilaahay mid shariika aanu u sugin fii rububiyati Illahi tabaaraka wa tacaala ayaa la odhan karaa qofkaasi waa mu'min. Waayahay, Imaam Abu Xayaan fi lbaxr muxuu ku leeyahay juska 8aad safxada 115? Wuxuu ku leeyahay: bal laa yuuqinuun. Markuu sharxayay wuxuu leeyahay: idaa su'iluu man khalaqakum wa khalaqa asamaawaati walardi qaaluu Allah wahum shaakuuna fima yaquuluun laa yuuqinuun buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka la weydiiyo yaa abuuray samaawaadka iyo arlada, waxay odhanayaan Allah, iyagoo weli waxay odhanayaan ku shakisan ama aan aaminsanayn. Waayahay, Alimaam Ibnu Cadiya waa 541kii tafsiirkiisa muxuu ku leeyahay juska 6aad safxada 193: uma xakama calayhim biannahum laa yuuqinuun walaa yanduruuna nadara yu'addiihim ila alxaq. Allah tabaaraka wa tacaala laa yuuqinuun buu am khalaqu samaawaati walard bal laa yuuqinuun, bal laa yuuqinuun, ma aaminsana. Waayahay, wuxuu leeyahay laa yuuqinuun, Ilaahay waxa uu ku xukmiyey biannahum laa yuuqinuun, inaanay Ilaahay aaminsanayn, walaa yanduruuna nadaran yu'addiihim ila alyaqiin, mana eegayaan aragti Ilaahay, kuma eegayaan u keenaysa yaqiin. Alimaam Asuyuudi fi Ljalaaliin muxuu ku leeyahay safxada 699? Waa imaamkii weynaa. Ama khalaqu samaawaati walard wuxuu leeyahay: walaa yaqdiru calaa khalqiha ila Allah alkhaaliq falima laa yacbuduun bal laa yuuqinuuna bih. Ilaahay ma aaminsana Oo Alle ma aaminsana weeye. Wa ilaa la aamanuu binabiyi, haddii Alle aaminsan yihiin ama Rabbiga ay aaminsan yihiin, nebigiisa ayaa ay rumayn lahaayeen. Taasu waa sidaa. Marka qofka waxaa la odhanayaa mar wuxuu aaminsan yahay bitawxiid rububiya ama birububiyati Illaahi tabaaraka wa tacaala marka aanu ka shakisnayn, marka aanu shariik aanu Ilaahay waxa weeyaan aanu u sugayn. Dhammaantoodba iyaguna Ilaahay shariigna way u sugayeen, wayna ka shakisnaayeen. Marka taas waa sida. Alimaamu Dabari, imaamkii weynaa, markuu sharxayay bal hum fii shakin yalcabuun, muxuu leeyahay? Yaquulu tacaala dikruhum maa hum bimuuqiniina bixaqiiqati rububiyada, xaqiiqadiisa muuqinuuna bixaqiiqati maan ujeedaa, xaqiiqa waxa weeyaan umay aaminsanayn maa yuqaalu lahum, waxa lagu leeyahay, wayukhbiruuna min hadihi alakhbaar, yani bidalika mushrikii Qurayshin, walaakinahum fii shakin minhu, fahum yalhuuna bishakihim fi aladiina yukhbiruuna bihi min dalik. Wuxuu leeyahay imaamku waa ay ka shakisnaayeen oo shaki bay kaga dhex jireen. Marka hadalka unbay isleeyihiin waxa weeyaan Nebi Maxamed iskaga yar xidha e, laakiinse may aaminsanayn birububiyati Illahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale alimaam Annisaaburi tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay markuu sharxayey aayadda 36 min suurati Duur, waayahay, bal laa yuuqinu, markuu sharxayey wuxuu leeyahay wadalika annahu xukiya canhu, waaye, walain saaltahum man khalaqa asamaawaati walarda layaquulana, fatabayana annahum fi hada alictiraaf shaakuun. Wuxuu leeyahay wuu isku sharxayaa Qur'aanka tafsiir alqur'aan bilqur'aan waa tafsiirka ugu asaxsan weeye cinda culimada usuulka agtooda. Wuxuu leeyahay Allah tabaaraka watacala inta man khalaqa samaawaati wal yaquuluna, fatabayana annahum, waxa cadaaday buu leeyahay, fi hada, kaa dhexdiisa, kaade alla ictiraafi, ictiraafkaa, shaakuun, inay ku shakisan yihiin. Billah calayk, qof ku shakisan Ilaahay rububiyadiisa tabaaraka watacaala miyaa la odhan karaa waa mu'min? Lama odhan karo. Imaamu Naysaburi 321-kii wey, 21-kii wey, waa waxa weeyaan waa salafkii. Alimaam Abu Sacuud fi tafsiiri wuxuu ku leeyahay jiska sideedaad safxada 59, wuxuu leeyahay bal hum fii shakin mima dukira min shu'uunihi tacaala, waxyaabaha looga soo sheegay shu'uunta Ilaahay shaki bay kaga sugnaayeen, oo ahaa rububiyada Ilaahay inay samaawaadka oo Alla u abuuray oo arlada u abuuray, waxa weeyaan mudabbir uu yahay. Qofku marka waxa weeyaan uu dhammaan wax alliya wixii Ilaahay rububiyadiisa ku saabsan, rububiyadu maaha khaaliqiya faqad maaha, waxay koobsanaysaa dhammaan afcaalu Rabbi tabaaraka watacaala ayay koobsanaysaa. Afcaalu Rabbi ilaa qofku uu soo dhammaysto ama afcaalu Rabbi dhammaantoodba uu aamino, lama ilaa iyo uu aamino, lama odhan karo qofkaas waa mu'min birububiyati Illahi tabaaraka watacaala. Waayahay, alimaam Dabari ayaan marka la soo qaadanaya tafsiirkiisa, muxuu ku leeyahay juska sagaalaad safxada 331, markuu sharxayay qowlka ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Wuxuu leeyahay waama qowluhu laa yadkuruuna Allah ilaa qaliila falacalla qaa'ilu an yaquulu hal min dikri Illahi shayun qaliil. Waayahay, hoosu soo soco, wuxuu leeyahay walaa yadkuruuna Allaha. Waayahay, hore u soo soco, wuxuu leeyahay ina iqraarahum lam yakun mustaqiran raasikhan fii quluubihim. Mushrikiinta waxa weeyaan iqraarkooga Alla ay qirayaan muu ahayn mustaqir raasikh ah fii quluubihim, quluubtooda ku sugan muu ahayn.
Haye, ayaa iskale Sheekh Axmed Weli, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. شيخ عبد الكريم، نقلga hadda u dambeeyey ma munaafiqiintu ka hadlayay mise mushrikiinta? Qiritaanka la sheegayana muxuu ahaa?
Waad weydiisay, makaa dhex geli karaa?
Nacam, haa, naskii akhri, meesha u dambeysa akhri, waqtiga noo joojiye Sheekh Axmed intaas.
Haye.
Naqli aan ku wada akhriya dhammaantiin. Waayahay.
Suuradee waay, suuradee?
Wuxuu leeyahay imaamku
Suuradda sheeg.
Sagaalaad weeye, safxada 300. Aayaddu waxa weeyaan fii suurati Nisaa bay ku jirtaa. In almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiintu waxay ku jireen xaaladii ay waxa weeyaan mushrikiinta dhexdooda ay ku jireen oo ku jireen, yacni mu'miniin may noqon wey. Markaan ka daliishanayo hay munaafiqiintu dee ma mu'miniin ba? Miyaanay mushrikiin ahayn?
Akhri horta naska akhri. Adi mushrikiin baad dhahday, laakiin akhri.
Mushrikiin bay ahaayeen.
Akhri.
Wuxuu leeyahay markan Ilaahay ay xusayaan laa dikra muwaqirin musadiqin bitawxiid Illaahi mukhlisin lahu rububiya, Markan Ilaahay ay qirayaan, uma qirayaan dikri waxa weeyaan muwaqina oo musadiq ah bitawxiid Illahi wa mukhlisin lahu birububiya. Falidalika samaahu Allahu tabaaraka wa tacaala qaliilan buu leeyahy, liannahu غير مقصود به الله, إلهي لو ما قصدي ذكريا, ولا مبتغي به التقرب إلى الله، ولا مراد به ثواب الله وما عنده، فهو وإن أكثر من وجه نصب عامله وذاكره في معنى الصلاب الذي له ظاهر بغير حقيقة ما، أي إن إقرارهم لم يكن إقرارهم may noqon mushrikiin, mu'miniin may noqon, munaafiqiinta xaaladii mushrikiinta ay ku jireen ayay ku jiraan, laakiin waxba may qarsanayaan. Waayahay, ayna ina iqraarahum lam yakun mustaqiran raasikhan fii quluubihim. ولذلك يخبر الله تعالى عن قول المجرمين يوم القيامة: ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. واسكفى من سلام فلا عربي هيا وضو.
بس ديار بس تم كيف بلا
كسر.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن rububiyada marka aan ka hadlayno aan leenahay waa la qirsan yahay, horta iimaanka Ilaahay baa isticmaalay. Ilaahay baa yidhi arrintaa waa iimaan, annaga ma dhihin, kumana bayna abuuranin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wamaa yu'minu aktharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu aktharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun, suuratu Yuusuf aayadda 106 buu Ilaahay sidaa ku leeyahay. Wamaa yu'minu, ma rumaynayaan, ma rumaynin, aktharuhum badankooda, billaahi Ilaahay may rumaynin, ilaa hadday rumeeyana wahum walxaal hum iyaga oo mushrikuuna fii cibaadatihi, cibaadada ku sharig yeelaayo ayay rumeeyeen. Arrinta ayada Ibn Cabbaas aa fasiray, wuxuu leeyahay: qaala Ibn Cabbaas, min iimaanihim waxaa ka mid a annahum idaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo man khalaqa asamaawaati waman khalaqa alarda waman khalaqa aljibaal, qaaluu Allah. Arrintaas iimaan ma la dhihi karaa? Haddaad nagu haysato walaal Cabdikariim, Ibn Cabbaas ku qabso iyo Ilaahaygii weynaa waaxidka ahaa ku qabso, annaga nagu qabsanay, leannahu Ilaahaygii weynaa waaxidka ahaa yaa sidaa yidhi. Bilmathal, hadalka isaga ah ee Ibn Cabbaas inuu sidaa yidhi ah, Fatxulbaariga ayaa soo naqilay, Fatxulbaari Ibnu Xajar Casqalaani, Ibnu Kathiir baa soo naqilay. Waxaa soo naqilay bilmathal Ibnu Kathiir, wuxuu ku soo naqilay mujalladka afraad 358. Wuxuu leeyahay hadda hadalkii aan dhahay ayuu leeyahay. Kadib wuxuu yidhi: wakadaa qaala Mujaahidun, Mujaahidna sidaasuu yidhi, wa Cataa, Cataana sidaa buu yidhi, wa Cikrama, Cikramana sidaa buu yidhi, washacbiyu, Shacbina sidaasuu yidhi, waqataada wadaxaaq wacabdiraxmaan ibnu Zayd ibni Aslam. Culimadaas mufasiriinta waaweyn ee taabiciinta leh ee saxaabiga Ibnu Cabbaas uu ku jiro ayaa isticmaalay oo dhaheen waa iimaan. Arrinta aad leedahay iimaan maaha. Bilmathalan haddaan sii wado, ابن حجر ابن كثير وعليه: وفي الصحيحين أن المشركين كانوا يقولون في تلبيته، وحديث صحيح أو كيالا لبدا الصحيح بخاري مسلم، مشركين كانوا يقولون waxay dhihi jireen في تلبيته، markay xajka tawaafayaan talbiyada waxay dhihi jireen: لبيك لا شريك لك إلا شريكا هو لك. لبيك لا شريك لك, إله adigu wax shariiga ma lihid, إلا شريكا تملكه وما ملك, awood aan lahayn oo adiga ma aragtay aad asiga mulkinayso ayuu leeyahay. Saxiixu Muslim waxaa ku soo arooray in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii ay dhaheen labeyka laa shariika lak, uu dhahay: qad qad, halkan ku joojiya, ha ku darina inta kale, ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak, ay laa tuziidu calaa hada ayuu leeyahay. Nacam, Ibnu Kathiir sidoo kale wuxuu leeyahay mujalladka lixaad 182 aayadda Qur-aanka markuu soo fasirayay wuxuu leeyahay: وإنما يقدر على ذلك الخالق الرازق المستقل بذلك المتفرد به دون ما سواه من الأصنام والأنداد، كما يعترف به هؤلاء المشركين. مشركون way qirsanayeen buu leeyahay in wax abuuro, arsaaqad bixiya, qudrad leh uusan jirin ayay qirsanaayeen buu leeyahay, كما قال تعالى في الآية الأخرى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، سورة الزخرف آية 68. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا الأرض من بعد موتها. Yaa cirka ka keenay? Yaa cirka roobka ka keenay? Marka la weydiiyo waxay leeyihiin Ilaahay ayay leeyihiin. Ay hum muctarifuuna biannahu alfaacilu lijamiici dalika, inuu asaga sameeyey arrimahan oo dhan Way qirsan yihiin waxdahu, keligii uu sameeyey, laa shariika lahu, wax la wadaagana uusan jirin. Uma hum yacbuduuna macahu gayrahu, cid kale ayay cibaadada la wadaajinayaan. Musiibada meesha laga soo gaaro waa halka. Mima yactarifuuna annahu laa yakhluq walaa yarzuq, wainama yastaxiqu an yufrada bilcibaadati man huwa almutafaridu bilkhalqi walrisqi, walihada qaala tacaala: ailaahun maca Allah. Ibnu Kathiir nuquushiisa aad u fara badan yihiin. Ibnu Jariir Tabari aan u gudbiyo. Ibnu Jariir Tabari markuu fasiraya aayadda Qur-aanka "Falaa tajcaluu lillahi andaadan wa antum taclamuuna", wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay أنها لم تكن تعلم أن الله خالقها ورازقها بجحودها وحدانية ربها وإشراكها معه. وحوله ولكن الله جل ثناؤه إلهي قد أخبر في كتابه، wuxuu ku sheegay عنها مشركي العرب، wuxuu ka sheegay أنها كانت تقر inay qirsaneed بوحدانيته، waxdaaniyadiisa way qirsaneed. Maxay dhibka xaguu ka jiray? غayra أنها كانت تشرك في عبادته، cibaadada Ilahay cid kale la wadaajin jirtay ayuu leeyahay. Markaas wuxuu soo qaadanaya ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله، suuratu Zukruf aayadda haddeer, يقول من يملك قل من يرزقكم إلى آخره.
Haye, timekaa ka dhamaaday Sheekh Cabdikariin. Sheekh Axmed Weli, Sheekh Cabdikariin, kusoo dhow.
Waayahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu soo qaatay aayaddii ahayd "Wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun". Aayaddu tafsiir bay leedahay, tafaasiir bay leedahay, culimadu way fasirtay. Muxuu ka yidhi alimaam Ibnu Jariir Addabari, imaamkii weynaa ee salafkaa? Muxuu ka yidhi? Wuxuu soo naqlinayaa naqli. Wuxuu yihi: xadathana Wakiic can Israa'iil can Jaabir can Caamir can Cakrama qaala: wamaa yu'minu aktaruhum billahi falaa yaclamuuna. Wuxuu soo qaatay aayaddii ahayd "Wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun". Horta aayaddu tafaasiir bay leedahay, waana la fasiray. Aayaadka Qur-aankana si aanay u jeedin looma fasiro ama tafsiir kale lama saaro. Alimaam Ibnu Jariir Adabari, imaamkii weynaa, aayadda markuu sharxayay muxuu ka yidhi? Wuxuu soo naqlinayaa naqli. Wuxuu yihi: xadathana Wakiic can Israa'iil can Jaabir can Caamir can Cakrama qaala, wuxuu yihi: wamaa yuuminu aktaruhum billah falaa yaclamuuna annahu rabbahum. Eg hadda, ma ogay buu leeyahay ama may ogeyn inuu isagu Allah tabaaraka wa tacaala uu yahay rabbigoodii, wa annahu khalaqahum wahum yushrikuuna bihi buu leeyahay, iyaguna waa u shariig yeeleen. Iimaan maxaa la odhan karaa? Qofku waxa uu iimaaniyey waa markaanu Ilaahay u shariig yeelin, isaguna nafs almunaasaba ama waxa weeyaan haddadan dhaweyd buu lahaa, waxa weeyaan Ilaahay bay u shariig yeelayeen. Haddii Ilahay u shariig yeelayeen, ma waxa la odhan karaa waa mu'miniin? Lama odhan karo. Haddii waxa weeyaan mu'miniin lagu sheegayo kuwaas oo la odhanayo waxa weeyaan shariignimadaasi mu'miniin ku yihiin, muslimiinta maydaan gaalaysiiseen oo maydaan tiraahdeen waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah waxba ma tarayso, istiqaasana way ku gaaloobeen, sidaa daraaddeed waxa weeyaan mushrikiin bay ku yihiin, maydaan tiraahdeen.